Waxaa maanta na soo booqday Midowga Culimada Soomaaliyeed iyo hay-adda masiibooyinka oo nagu soo booqday xarunteena, noona keenay raashin. Waan kusoo dhaweynayaa agaasimaha.
Waxaan joognaa xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, xarunta barbaarinta agoonta, oo aan maanta si wadajir ah annaga iyo midowda culummada Soomaaliyeed aan si wadajir ah u keennay deeq raashin ah oo ah raashinka daruuriga oo la cuno oo ka kooban 200 oo loor oo raashin ah. Gudoomiyaha waxaa garabkayga taagan gudoomiyaha midowda culimada Soomaaliyeed oo faahfaahin kasii bixinaya deeqdan isku maaragtay wadajirka aan u keenay annaga iyo culummada.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadsan oon u mahad celinaynaa noo suuro geliyey inaan halkan ku kulanno maanta, halkan oo ah xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan xarunta barbaarinta caruurta booliska Soomaaliyeed ee agoonta ah ee halkan lagu barbaarinayo. Ugu horreyntii waxaan mar kale u mahad celinayaa maamulka xarunta, taliso Sacdiyo Xaliime Sacdiyo Yuusuf Cabdulle, oo runtii aan halkan wax aad u qiimo badan oo halkan ka socdo oo booliska Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ay ku ammaanan yihiin halkan ku haya. Sidaan la soconno, caruur ilaa 300 ku dhowaanaya oo halkan jooga oo intooda badan ay yihiin agoontii booliska Soomaaliyeed oo waxbarashadoodii iyo noloshoodii iyo nadaafadoodii iyo barbaarintoodiiba la kafaalo qaaday oo ciidanka booliska Soomaaliyeed uu kafaalo qaaday. Marka maanta mar kalena waxaan u mahad celinayaa agaasime Sahra oo aad ka socota Hay'adda SoDMA maareynta musiibooyinka oo maanta halkan soo gaarsiisay deeq raashin ah oo loogu talagalay inay halkan caruurta joogtay noloshoodii iyo looga qayb qaato, oo ay ka guddoontay Sacdiye, halkan Xalima Sacdiye ay ka guddoontay. Annaga culimmada Soomaaliyeed magaceeda ku hadlaya, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed oo runtii dadaalkan faraha badan bixisay. Dadkan Soomaaliyeed oo qiimaha badan oo muxsiniinta ah na waxaan ugu baaqaynaa inay ku garab istaagaan Hay'adda SoDMA oo mar walba u taagan baahiyaha bulshada, dadka dhibaataysan, kuwa aafooyinka ku dhaca, kuwa abaaraha gaara, inay garab istaagta mar walbo. Hay'adda SoDMA oo ka shaqaynaysa dadka muxsiniinta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ka gacan siiyaan oo ay jeebkooda iyo gacantooda u furaan si ay u gaarsiiso hadba meeshii looga baahan yahay biidni illaahi albaari. Halkanna mar walba waxaan xusuusinaynaa caruurtan qaranka Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed oo dhan mustaqbalkiisii uu ka muuqanayo in sida ciidanka booliska Soomaaliyeed ay u istaageen in lagu garab istaago. Xalima Sacdiyana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Waxaan ognahay qofkii kafaalo qaada qof yatiima oo agoon ah, qofkii kafaalo qaada, nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asiga iyo aniga jannada sidaasaan ku nuhu, nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dadka camalka aadka u qiimaha badan oo khayriga ah oo halkan ka socdaa aan soo dhoweynaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay aan ku garab istaagno quruxda meeshan ka muuqato iyo qiimaheeda. Ilaahay mar kale aan u mahad celinaynaa goobtan nasoo suurageliyey Xalima Sacdiye iyo staff kala shaqaynaya oo waxbarashada kala shaqaynaya, amniga kala shaqaynaya, barbaarinta kala shaqaynaya iyo hay'adda Sodmana. Mar kale waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, waa idiin mahad celinaynaa. Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Sida aan Ilaahay ugu mahad celinaynaa, intii wax qabatayna uga mahad celinaynaa. Ammaanadii aad bulshada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed u hayseen oo aad gudateenna waa idinku ammaanaynaa. Haddii aan nahay culummada Soomaaliyeedna garabkiinaan ku taagana si aan bilowga xaruntan qayb uga ahayn, maantana aan uga ahayn uga nahay, aan berrina mar walba garabkiina ku ahaan doonaa cid kastoo joogta. Shukran lakum wajazaakum Allahu khayran. Culummada maanta ila socotay oo hawshan igala soo qayb qaadatayna mar kalean u mahad celinaya intaan matalayno. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.